Meel kasta oo dunida ka joogtaan, adaa idiin salaamaya. Salaan kadib, videogan waxaan kaga hadlayaa mid ka mid a su-aalihii dhalinyarada ay soo qoreen mar kale oo ku saabsan maalgashiga suuqa cryptocurrency-ga. Saa la socotaan, inta badan industrygan marka laga hadlayo wuxuu u baahan yahay faahfaahin dheeri in si fiican loogu fogaado si la iskula fahmo su-aasha iyo qofka qaabka u rabo. Dadka badankood waxaa laga yaaba marka inta badan su-aashooda inaad fahmin. Marka haddaad danaynaysa cryptocurrency oo aad su-aalo badan ka qabto, isku day videoga inaad daawato ilaa dhammaadkiisa. Waxaa suurtagala wax badan inuu kuu faa'iideeyo oo aadan horey u maqlin. Aan ku bilaawno, insha Allahu tacaala. Marka maalgashiga suuqa cryptocurrency-ga waxa ugu badan maxaa muhiim ii ah inaan ogaado inta aanan maalgashan? Maxaan ka taxadiraa? Maxaa qasab ah? Soo dhawaada idin leeyahay marka koowaad, insha Allah. Ee horta industrygan cryptocurrency-ga la dhaho, marka aad maalgashanayso, waa inaad og tahay, aqoon aa u leedahay. Aqoonta macnaheed waxaan ka wadaa lacagaad meel gelinaysaa, investing baad samaynaysaa, maalgashi. Dee adiga oo maalgashanaya haddaad tiraahda aqoon malihi, maxaa maalgashanaya? Question, su-aasha koowaad waa halkaas weeyaan. Su-aasha labaad, marka aad rabto inaad wax maalgashato, coinka waxa ugu horeeya aad ku samaynayso, iska orod qofaa i dhahay iska daay, isku day research inaad samaysid. Coinka u baahantaha inaad research samaysid. Hadda haddaad dhahday Bitcoin aan raba inaan maalgashto, tusaalahan Bitcoin aan ku dhuftay, halka aan joogo waa Coin Market Cap. Waa website aada u qiimo badan, ku saabsan suuqyadan industryga aada uga sheekeeyo. Way jiraan websiteyo kale oo ayagana sidaasoo kale wax badan kaa anfacayo, laakiin waa u imaan doonaa. Bitcoin baan imaaday. Bitcoin markaan imaado oon rabo inaan maalgashto, sida dadka badankood sameeyaan waxa weeyaan inay dhahaan Bitcoin waayo waa lacag qaali ah, waa maalgashana ah, laakiin waa khalad. Waxaa muhiime qofka inuu ogaado marka hore, war waxaan maxaa waaye, siduu u shaqeeyaa, suuqa qiimo intee la egu ka leeyahay, bal sawirkiisa suuqa aan eego, chartkiisa aan eego, war cycleka uu sameeyo waa maxay, war xagguu u socdaa, xagguu ka yimid, kee dhow, ma meeshii hore inuu ku laabtaa u dhow mise meeshii uu usii socdo ayaa dhow? Soo marka intaas adoon sameynin, suuqan maalgashigiisa waa laga fiican yahay. Soo Bitcoin aan imaaday, dhinaca midigta pagekan markaan soo galo, waxaan haystaa market capkiisi maanta. Haddaad calaamadda sirta aad dul saarto, wuxuu kuu sheegaa waxaan waxa uu yahay. Market cap, the total market value of cryptocurrency circulating supply. It is analogous to the free float capitalization in the stock market. Market cap wuxuu la mid yahay lagu yihi current price lagu dhuftay circulating supply. Macnaha circulating supply, hadda meesha maxaa haystaa? Total supply haystaa. Halkan maxaa haystaa? Market cap. Volumeka maanta suuqa ku jira ee cryptoga ee Bitcoin ayaa 27 bilyan. Waa lacagta maanta suuqa dhex taallay volume ahaan. Awoodiisa waa kana market capkiisa maanta asagana. Intaasi markii laga hadlo, hoosta hoosta waxaa muhiima inaan dhaho, war crypto, war Bitcoinow, adiga maxaa tahay? Intaan hadda waa xog gaar ah, bal adi maxaa tahay waa inaad dhahdaa. Informationkiisa waa inaad raadisaa. Maxaa cusub? Waa inaad informationkiisa fiiriso, waa inaad fiiriso ceebihiisi, scandalka Bitcoinka baryahan xaguu marayaa, ceeb miya, investorska yaa waay, shirkadaha maalgashanaya yaa waay, yaa haysto Bitcoinka ugu badan. Waa fahanteen soo ma? Bitcoinka ugu badan yaa haysto, fursad ma iiga bannaan tahay? Dhammaan intaasoo dhan waa inaad isla martaa. Halkan markaa imaad, waxaa arki kartaa Bitcoin. What's Bitcoin? Waa maxay Bitcoin? Su-aalo badan baa imaanaya. Founderka yaa waay? What Bitcoin make unique? Macnaha Bitcoin maxay kaga duwan tahay lacagaha kaloo? Securitygeedu, upgradekeedu, maxaa la dhahaa, siyaasadda, qiimaheedu, websiteyada ku xigo. Taas waa midda koobaad. Ta labaad waxay tahay, waxaan dhahay lacagtan waan gadanaa, waxaan ka gadanayaa 83,000. Okay, xaggee u socotaa waa inaan dhahaa. Marka sida caadiga meeshaan adoo joogo structureka waa eegi kartaa, Bitcoin pricekiisa eegi kartaa. Hadda wuxuu marayaa 83,700 aan dhahna. Haddaan waxaan hadda aad arkaysaan waa line aa la yihahda, line chart, chart line uu leeyahay. Candles ahaan marka u fiiris wuu ka duwnaanayaa. Marka waxaan inaada fahminaa macquule.
Waxaa marka ka fiicanna imaatid Trading View website la yirahdo, website Trading View la dhaha inaa imaatidaa kuu fiican. Haddaad imaatid, intaa imaanaysaa, waxaa ku qoraysaa oo keliya meesha searchiga ah Bitcoin. Bitcoin markaa ku qortid, keligiis ma fiirinaysid, waxaad fiirinay Bitcoin iyo dollar oo kale isla qaadan, US ee dollarka ama USDT oo kale. So dhinacan geeska marka aad fiirisid Trading Viewga wuu igu jiraa, wuu soo baxaya asiga xitaa. Hadda USDT waa kan, midka ayn tusay waa dollar, laakiin USDT ga waa garanaysaa, waa lacagtii la dhahayay stable coinka. So USD halkan markaa imaano, 83,000 aan dhahnay. So USDT tana inta badan ku fiirinaynaa. USDT waa lacagtii stableka oo aadka loo daneeyo weeyaan. So Bitcoin waxaan aragnaa pricekiisa intaan inuu joogo. Waxaa ugu muhiimsanaa fiirinaya waa price analysis, price action, ficiladan uu sameeyey suuqa meeshaan. Markaa akhrisid sawiradan suuqa meeshaan, marka aa fahantid, sawir baa kaaga soo baxaya suuqa iyo meesha u socdo. Haddaadan fahmin, sawir kaagama soo baxayo. Marka waa very important, ikhwaani, inaad fahantiin waxaan inta ina lacag gashanin. Aqoon darrada inay lacagaha kaa khasaarayso waa laga fiican yahay. Adoo awoodo inaad courses meelaha ka qaadato, adoo awoodo inaad cashiro badan qaadato, istababaro, kaama cararaysa lacagtaada inaad haysato. Okay, every day aan ku dhiirigeliya, aan idhaa: "Walaalayaalow, orda waxbarasho aada." Muhiim ma ani wax iga barataan, muhiim ma ina aad mid lacaga gadataan. Wax un muhiim ah inaad adinka fahantaan intiina lacag iska gelin. Hadda marka dad baa suuqi oo halkaas taagan dhahay Bitcoin wuxuu u socdaa 150,000. Cid walba iska rumaysatay, aniga ma rumaysan. Waataa idiin sheegay, 100 baraa video ka sameeya. Haddaad dib u daawatan waa arki kartaa, le xagga sare idiin soo saaraa xilliga aan bilaabay inaad dhowr Bitcoin pricekiis meesha ugu sarreeyo gaaray. Laba, qofku waa inuu fahmaa hawshan markay dhacdo maxaa la yihahdaa suuqa. Candleladan saa u fiifiiqa markay dhacaan labada xabee, suuqa maxaa yaalo, waa maxay waxaan fiiqan, waa maxay fiiqan, waa maxay, muxuu kaga duwan yahay suuqa inuu fiiqmin iyo inuu fiiqmo, candlekan fiiqa baxsanaya isagana xagga hoose waa maxay? Kulli waa fikir lagaa rabo inaad fahantid si suuqan aad lacag ooga samayso. Waa haddaad rabta inaad real money intaa suuqa ka samayso, laakiin aad waqti isa siiso, aad waqti isgeliso naftaadu, dadaalna aad la imaato. Suuqan cryptada mar kasta waxay leedahay market cycle, wareeg la yirahdo suuqa market cycle, sidii biyaha u wareegto. Suurtagal maa intuu all time high sameeyo inuu haddana iska socdo un? May, wax walba istaag bay leeyihiin. Maanta waxaa aragtiin suuqii marka aa fiirisiin January 9-keedii, waa kana halkan buu imaaday, waa 75,000, qiyaas 75,000. Goorma ugu dambeysay uu 75,000 imaado? Waxaa u dambeysay 24-tii March Mars. Marka ikhwaani, isku day intii inan iska ordin, wax walba inaa fahantiin. Haddana fiiri pricekan hadda uu soco Bitcoin. Hadda rajo wuxuu leeyahay inuu sii socdo, laakiin weli shaki baa jiro. Laakiin markaa qiimaha priceka fiirisa, analysiska price actionka, price actionka waa ka tixraacidda suuqa wejigiisi horo. Tusaalo, daraad iyo tii ka horreysa roob hadduu da'o, shalayna uu roob da'o, maanta iyo berri maxay u badan tahay in roob di'ina? May, waxay u badan tahay 90% roob inuu da'o. Waa wax la yidhahda ixtimaal, probability. Hadda Bitcoin waad aragtaan, suuqa dhan laidiin sheegaa waa Bitcoin. Bitcoin hadduu move gareeyo, suuqa dhan wuu dhaqaaqaa. Haddii Bitcoin feeraha laga jebiyo, suuqana wuu dabcaa. Bitcoin maanta wuxuu ku fiican yahay ETF y lacagaha la maalgashtuu ku jiraa kambaniyada waaweyn, Black Rock. Nimankan markaa aa fiirisid biggest, waxaa leedahay Bitcoin holders haddaad tiraadid saas, marka aad tiraadid waad aragtaan, ninkan waa ninkii sameeyey Bitcoin. Kambaniyadan fiirinaa, sawira inta hadda ka sameynaynaa, waa kana Black Rock dhinaceedii ka taagan tahay, waa aragtiin sooma?
Biggest Bitcoin holderska sawirkan ku dhufta, fiiri ilaa eega. So meeshaan fiiri, waxaa lagu leeyahay ninkii soomeeyey oo la yirahda, maxaa la dhahaa, ninkii ahaa Satoshi ayaa number one, number two waa BlackRock, number three waa kambanigii ee labaad la yirahdo, waxaan qiyaasaa waxaas Strategy kambanigii la dhahay oo haddaan khaldanayn, MicroStrategy, okay, iyo shirkado kale. Trump xitaa wuxuu ku jiraa dadka ugu badan ee Bitcoin haysta. Taasi markii laga tago, waxaan ku laabanaynaa priceki. Waxaa aragtaan suuqii iyo halku hadda u socdo. Waa suuq possible inuu buy bilaabo, laakiin xoogaa yar dadaali u baahan tahay. Hadda muuqashadiisa marka aad fiirisid, qiimihiisa aad u qurux badan yahay, qof kastana wuu ka faa'iideyn karaa. Laakiin Bitcoin ma ahan lacagaha kale ka faa'iideysta. Bitcoin ma gadan karta, ma gadanaysaan, ma garateen? Ma ahan lacag loogu talagalay qof yar inuu hadda iibsado. Fiiri dad labaad, shilalka labaad ee dhacay waxaa ka mid ah wax loo yaqaana Ethereum. Dhalinyaro badan oo asxaabtee aadan uga taxadiri Ethereum, ayadoo priceka ugu sarreeya tagtay ama heer sare tagtay ayaan ka kari waaya, iska daaya. Aniga waxaan usoo joogay dad badan oo asxaabteydii markay ay lacagtan ay maalgashteen. Waa kana lacagtan markay ay maalgashanayeen, priceko inta taagan. Okay, priceyadan arkaysaan, maxaa aragtiin halka uu suuqa istaagay? Haddaad fiirisid dailyga, soo meeshan wuxuu tegay 24-tii December uu tegay, kadibna wuxuu bilaabay daadashadaas aadka ugu xoog badan ee drasticka ah. Hadda waad arkaysaan Ethereum meesha ay marayso. Okay, Ethereum meesha ay marayso oo arkaysaan pricekiisa meesha uu marayo. USD dollar waa hadda waxaa ii saaran, laakiin waa iska bedelaa, waxaan ka dhigaynaa ETH USDT. Waa ku dhuftay, waad arkaysaan 1600 ay maraysaa. Wuxuu tegay 1400 u tegay. Sax waaye, suuqa kala wareegaa soo socdo, kala wareeg sidii bambadii u dhaqaaqi doonaa soo socdo, laakiin goormaa waa cidna ma sheegi karto, sababta still suuqyadii cabsi iyo waxaa ku jiro rafaad iyo dhibaatooyin yar baa jiro, laakiin weli opportunityyadu way furan yihiin. Waay dhibaatooyin ay u jirtaa ninkan dartiis, Trump. Okay, Trump tariff, Trump tariffs, macnaha waxa suuqyada burburiyay waa tariffkaas. Stock marketka one day buu uu khasaaray 4 billion, laakiin hadda waxaad u malaysaa xoogaa inuu kasoo kabanayo. Waa market ay manipulation ku sameeyeen. So intaas waxaan kaga gudbayaa barnaamijkan aan kugu talagalay oo ahaa inaad baaritaano badan samaysaan. Fursadaha way jiraan, lacagihii dib ay usoo laabanayaan, waxba ha cabsoonina. Isku daya wixii kugu macquulsan inaad maalgashataan. Haddii aad crypto ku cusub tahay, sidoo kale waxaad booqan kartaa website-kan. Waxaa ku jiro courses loogu talagalay qofka dadka cusub oo kale. Haddaad aadi jan24.net, haddaad tagtid, automatically waxaa ka heleysaa course aan loogu talagalay oo keliya dadka investorska ah, dadka raba crypto inay maalgashtaan. Okay, this is our new website. Alxamdulilah, mar hore adi hawshan waa dhameynay. So coursekan waa ultimatum, ma garateen, qof kasta oo crypto investor ah. Halkan sidoo kale waa group loogu talagalay informationada ugu dambeysa inaa heshid. Halkan waa mentorship barnaamij ah oo laakiin weli howshiisa ay socoto. Insha Allah asigeed markaan dhammayno waa idiin soo sheegi doonaa biidni Illahi albaari. Waa idin salaama, soo dhawaada idin leeyahay insha Allahu tacaala. Dadaalka raggu ha shaqaysto, hore u socdo, rag iyo dumar dadaala insha Allahu tacaala. Waan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga iyo daawashada videoga ilaa dhammaadkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.